Sare oo watay maamul kale oo Soomaaliya laga dhisay ee intaas ee wufuud caalami isagu tan weli ma dhicin. Marka nin reer waqooyi bari waxaan leeyahay hambalyo.
Sugaal, mid kale aan kugu darayaa, dhammaan safaaradaha Muqdisho ku yaalla sooma ogid in loo soo rarayo Laascaanood?
Iikaadi, dadka xilka hayow, dadka xilka hayow, hoos joogow, qaboojiye, soo qabta garaadka, ii soo qabta garaad, soo qabso. Ha soo dhawow, soo dhawow abwaan, soo dhawow, soo dhawow, siida.
Teeda kale waxay Uga duwanaatay, eeg, waxay uga duwanaatay wixii shir la qabanayay iyo wixii maamul la qabanayay uga duwanaatay. Saddex wasaaradood oo kasoo guurin bay aad degaysaa Laascaanood. Wasaarad
Safaaradihii
40 bilood oo soo socota dhammaan wasaaraddu waxay ku shaqaynayaan Laascaanood. Shirkii qamisaha lagu qabanaya saddex wasaaradood baan kasoo guurayn. Hadda eeg, fiir barnaamijka gaashaandhigii, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Marka nin waa barnaamij soo dhaweyn mudan, wixii walbaana bannaanka yimaadeen. Marka waxaan leeyahay nin waqooyi bari hambalyo, shaqadaad qabateenna dee Soomaali mid ay u aayi doonto oo ka sheekayn doonto oo taariikhda geli doonto wey.
Waar ma lay maqlayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee Xasan Sheekh Maxamuud imaan maayo oo dowladdu imaan maysa dee waqooyi bari. Waar waqooyi bari waa Somaliland oo ama waa Puntland oo imaan maayaan dee xaggaad ugu soo wadaa?
Wafdiga Cabdiweligaas gumaan wariisa qaboojiyo, qaboojiyo, war qaboojiyo Yuusuf ana arkay dabcan waa soo arkay wafdiga Cabdiweligaas ee Maraykan laga soo diray.
War wuxuu aaminaad xumaa, wuxuu aaminaad xumaa.
Sheekh laga bari muxuu qabanayaa? Ii sheeg, ma Laascaanood ha aadin bay
Yaa inaadeer inaanu kaa gogo'ayaa. Inaa lilah, wuxuu aaminaad xumaa dadkani niyo, dadkani aaminaad xumaa.
Hadda may maqlaysaa?
Wuu kaa
Hadda may maqlaysaa, qaboojiyo?
Mm.
Hadda may maqlaya?
Sugaalow, siida.
Hadda may maqlaya?
Soo koob, inoo soo koob. Garaad, soo dhawow. Waa soo dhawow, soo dhawow.
Aa, inaadeer waa ku maqlayaa.
Garaad yar ii kaadi, yar ii kaadi. Wafdigan reer Puntland iyo Cabdiweligaas hogaaminaya Maraykan laga soo diray Xasan Sheekh Lee Dani waa isku wareernay, arrintaa naga qalay oo naga bari talo maxay kala hadli doonaan arrintaa? Wax xoogaa ma ka haysta? Ma Laascaanood ha aadin bay oran doonaan? Ma nala heshii bay oran doonaan?
Horta niyow, waayahay inaadeerow, horta waxa weeye, horta Puntland iyo waa isku daaleen madaxweynaha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Deni hadalkii uu hadlay waxaa ku jirtay, haddii Ilaahay ku idmahayo, hadal dee ma garanaysaa nin guuldarre qaayibay oo quustay inuu ahaa, oo masalan dee kelmaddii ahayd madaxweynuhu shirkii uu ka iclaamiyey waqooyi bari haddii uu tago waa tegaynaa, hadduusan imaanna dee waxa weeye awalba waxba waxa weye iskuma kaaya jirin. Marka ereygaa markii la fasiray dee wuxuu noqday kolley haddii aanu nahay reer Puntland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo waxaanu kaa codsanaynaa il naxariis le inaad nagu fiiriso. Dee kolley waa soo dhaweynaynaa.
Marka arrintaasay kala hadlaya. Anu ruuxi waan u fasirta, anu ruuxi waan u fasirta.
Ma waa siday tahay wey, waa siday tahay weye, ma garata.
Astur Wadnuna aab astur baa loo imaanayaa.
Waayo wixii dee kolley
Nacaymi jabnaye, nacaymi jabnaye wey.
Annagu jabnayo dee waa la kala adkaadaa, ceeb maaha. Waqooyi bariba waqooyi galbeed waa ka adkaatay, oo haddii Ilaahay ku idmaayo waqooyi galbeed waxaa la geyeysiiyey waxyaalo fara badan oo magaranaysa aysan raalli ka ahayn. Marka dee dadka reer Puntland horta niyow sanadadihii u dambeeyey macaaridadoodii meel xun bay gaadhay. Marka xaq bayna u leeyihiin in dee natiijadii ama resultigii ka soo baxay mucaaradnimada in madaxweyne Deni uu caddeeyo oo uu yidhaahdo aniga halkaa dharbaaxa siyaasadeed baa igaga dhacday. Haddii madaxweynuhu halkaa yimaadana waxaanu ka codsanaynaa in dee ilkal gacallena lagu eego oo annagoo Puntland maadaama caano qubtay dabadood la qabay baa la yidhi. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Haddii dee kolley itaal ku hadhay dadka reer Puntland ama weli ay doonayaan inay mucaaradadoodii sii wataan, way u furan tahay, waana diyaar baa loo leeyahay. Laga waxa weeye ma garanaysaa ee laga qasti maayo.
Qaboojiyow. Qaboojiyow.
Hadday wax isku hayaan.
Abwaan, su'aaliga qaadan, waa ku salaamaya horta abwaan, aad baan ku salaamaya.
Inaad Sidaan salaamullahi
Haa, bal nimankii awal hore Imaaraad baa lagu noolaaye, haddii Imaaraad dalkii laga saaray, ilma Imaaraad maxaa u nafa? Bal halkaa cabaar noo falanqee.
Kolley
Gudahay ka qurunta, gudahay ka qurunta baashu, gudahay ka qurunta. Hadda wax kaga wad way
in adeerow.
U daayo abwaan.
Ha, in adeerow, horta ilma Imaaraad waxa weeye xalkooda waa la hayaa. Kaftanba ha igu ahaato. Hartiga markii waxa weeye qaar baa qaar hooyooyinkood noolaayeen baa qaar hooyooyinkood dhinteen, oo sida Axmed Hartigoo kale. Kuwii hooyadood dhimatay yaryarkoodii waxaa koriyey oo naas nuujiyey kuwii hooyadood noolaayeen oo waxa weeye ama hartigan waqooyi soo jira. Marka haddii ilmo Imaaraad Ay waxa weeye Imaaraad meesha ka baxo, dee waxa naas nuujinaya oo korinaya waa Waqooyi Bari, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo xanaanaynaya. Marka waxaan leenahay ilmo Imaaraad haddii aabahood la waayey oo Imaaraadkii meesha ka baxay, naas nuujinta iyo daryeelidda iyo korintooda waxaa damaanad qaadaysa oo kafaalad qaadaysa waa Waqooyi Bari. Marka taa dhibaato kuma qabno, waana insha Allah haddii Ilaahay kuu idmahayo, waana dee xuquuqdoodana waa ilaalinaynaa, waana raadinaynaa dadkii ilmo Imaaraad. Walow kuwan reer Waqooyi Galbeed ay leeyihiin waxa weeye annaga Israa'iil baana naas nuujinaysa, laakiin cadiifad ahaan iyo ma garanaysaa qabiil ahaanba annagu Imaaraadka hartiga ah haddii Imaaraad meesha ka baxay diyaar baanu u nahay inaanu korsiino oo aanu korino, oo sidii kuwii hore hooyooyinkood dhinteenba ay waxa weeye aanu u naas nuujinay inaanu u korino oo u xanaanayno oo wax u barno aad iyo aad.
Intee baa la maqnaan karaa bay kula tahay maadaama Imaaraadka rag badan ku noolaa?
Idin salaamaya.
Intee la abwaan, intee la maqnaan karaa dhaqaalihii Imaaraad laga helay intee bilood lagu
Wareer bal muud gal hadde markaa de.
Waa kaa qaadana Xaaji Qurxanow.
Bal abwaanku
Dee wixii horta
Maya, abwaanku waa dhammaystay, muud gal.
Horta kaalay, dadkan horta maxaa ka siiyaa? Ilaa fiiri.
Muudgal qolka uu simaa inaad muudgal hadde waa dhammaysatay.
Niyow hooyada Warheedhe madax ma jooga wiilkan abtiga u ahaa. No, dadkan horta maxaa ka khaldan horta?
Abwaan bal odayga Gurxan oo muraar dilaaca joogay bal.
Maya.
Maya. Maya, muudgal hadde.
Qofku maya Fi akhlaaqiyan waxaa wanaagsan hadduu soo galay sheekaa socotay hadal mood waan heena mood iska gala.
Meesha Wareer muudgal adigu waa dhammaysatay. Maadaa akhlaaq ka hadlaya jilicsan ku dhasho wasa muudgal.
Waniyow minaayar waa isku kaya sawirana muud naga galna isku kaya qarxinina.
Hadde muudgal hadde muudgal yaaba kula hadlayaba adaa
Xaaji xaaji
Maxaa ka siiyaa?
Adaa attention sii kara yaa kula hadlayaba muudgal.
Waa inaad muudka galba, laba nin baa wada hadlaya xaggaad adigu isugu kaya xoqaysa mudhuusa.
Muudgal hadde.
Su'aalahaanu abwaanka weydiinaynaa bal abwaanku su'aalaha
Wareer muudgal adigu niya Falastiin xun baa tahay iskaga.
Maxaa ka siiya horta? Waniyow qolkan inaadeerow carruurtan horta inaadeer wada attention seekerska maxaan ku nacay? Adoo hadlaya oo hadal wata baa lagu soo dhexgelaya.
Wareer muudgal hadde. Adiga yaaba war muud ab muud baad gashay adigu hadda muud baad ku jirtay muudgal.
Muud gal muud gal. War adeero
Adaa attention kartaa muudgal niyo.
Adigu muudgal, adigu muudgal. Inaad ninka su'aalahaanu weydiinayna dee sug.
Dee Maxamed Maxamed inaadeer wuu iska dhigay aw wuu iska dhigay dee asagaa dhigay.
Bal xaaji qabo.
War maanaan dhigina, muudka naga gal.
Dib buu u soo noqday nabadoon anaa isla hadlaynay.
Weydiinayna su'aal baa weydiinayna wallah.
Niyow muudka gal niyow.
Wareer bal muudgal adigu de.
Maahee ukaadi abwaanku ha soo dhigee.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ukaadi walaal.
Inaadeer wuu dhigay dee Maxamed Darwiisho wallahi alcadiim.
Ilaahay yaqaana.
Asaga iskiisu dhigay.
Walaal weli anigu ku maqnaa qolka anaa hayay, ninkii wuu maqan yahay qolkala. Waraa xaaji wuu kusoo dhigaya, bal in yar adigu mudu gal waa soo finayaa.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Inaadeero maya, fiiri, dhallinyaradan waxaan ku nacay qof hadlayaa la dul imaanayaa, la sugi maayo, qofkiioo hadlayaa laysku qarxinayaa. War heena hadalka soondhig, war hadalka soondhig. Inaadeero naga xishooda niyo, war intaanu idinka dhacayno oo aanu idiin turaynaad aragteen, naga xishooda. Isku waxa weeye af ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Inaadeero hadalku hadduu idin soo gaaro qaata, laakiin qof hadlayaad hadalkii ku qabsanaysaan. Inshaa war heena ma hooyadiin baale meesha mase madashaad
Maya, su-aasha abwaan, su-aasha horta ma fahatay, waa buuq bay gelin.
Masaashii ilaa weybe maxaan fahmaa?
Waxaan ku yidhi
Sawiraysee maalin walba cay umay u taagnaanayaan.
may waa sax. May waa sax. Su-aasha waxa weeye abwaan, maadaama aynu ognahay Imaaraadku dhibtuuna ku haystay, Soomaalida u yeedhi jiray, dhaqaalaha isagu sii jiray, kala shirin jiray, maanta warqadda haddii loo jaray raggii uu Imaaraadka ku xidhnaa inteebay maqnaan karaan? Oo dee dowladnimada Soomaaliya inaan nimanka awal hore qaraabsi baa lagu maqnaaye, qaraabsigaasi maadaamuu soo xidhmay inteebaa dowladda laga maqnaan karaa federaalka Soomaaliya?
Waan turbana soo qabta, waa su-aal wanaagsan. Horta ninka la yidhaahdo Nabadoonow, innagu waxaynu ka soo jeednaa hoomkii aqoonta, waxaanu ka soo jeednaa hoomkii garashada, waxaanu ka soo jeednaa hoomkii diintaanu ka soo jeednaa, ama dowladdii diinta iyo aqoonta iyo magaraysa horumarka. Waa run dadkan dee sababay stageka kusoo fuulaan oo ay ku qirtaan oo ay ku yidhaahdaan waanu khaldoonnay oo waddo khaldan baanu raacnay oo nacafiya ama waxa naloo qabto, horta awood uma laha. Maadaama marka annagoo taa ka duulayna waxaanu diyaar u nahay oo aan already wejiyadooda ka qarsannay inay dadkani dhibanayaal ay yihiin oo maanta wax allaale wax ku dhex jira ama ay quutaan ama ay cunaan ama ay waxweeye kaashadaan aysan hayn. Dee dhaqaalihii ama wixii laysku mucaaridayay laysku haystay haddaad fiiri, ninbaa waxaa laga hayaa wax rag loogu mahmaaha maahane. Haddaad maqashaan hayaay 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 hayaay, habar baa la hayaa hareeraha. Kii u weynaa ee sanka taagi jiray ee odhan jiray dastuur baanu dad isku haynaa ee dhihi jiray dowladdan anigu waan ka soo horjeedaa, maantaba hadduu afkiisa ka qirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Waqooyi Bari tagayo annaga il kalgacal laha nagu fiiriyo oo waanu la hadlaynaa, haddiiba afkiisii uu ka yidhi, taas waxay caddaynaysaa waraa walba dee Imaaraad baan isku hadlayn jiray oo Imaaraadkiina waa iga caydhiseen.
Marka inaan si aan dadkaygana u survive gareeyo, aniguna aan u survive goobo, waa inaan waxa weeye meel un aan ku tiirsanaada. Taasi waa taa. Ta labaad, haddii caruurtii ilmo Imaaraad ahaa uu Imaaraadkii meesha ka baxay, sidii aanu haddii Ilaahay kuu idmahayo berigii hore aan idiin sheegay ahayd, hartigu laba hooyuu lahaa, Uballacag iyo Timacad. Uballacag way dhimatay, caruurteedii yaryarayd Timacad baa naas nuujisay. Maanta 2026-ka la marayana, haddii Imaaraad, ilmo Imaaraad uu waxa weeye Imaaraadku dhinto ka taga meesha, caruurta ilmo Imaaraad waxaa naas nuujinaysa caruurta waxaweeye ninka la yidhaahdo Waqooyi Bari baa naas nuujinaysa oo kornimadooda iyo waxbarashadooda kafaalo qaadaysa. Marka ilmo Imaaraad soo dhowaada, waxa weeye sidii hadda ka hor laydiin naas nuujiyey ee laydiin daryeelay ee laydiin barbaariyey bay maantana Waqooyi Bari diyaar idinkugu tahay, maadaama waxa weeye hooyadiin Imaaraad ay dhimatay oo ay meeshii ka baxday, inay Waqooyi Bari idiin kafaalo qaado. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Abwaan, mahadsani, mahadsani, mahadsani.
Xaaji ow, hadalka qaado.
Anaa degaya,
Cidi kaa dhexgeli mayso.
Inaad waa mahadsan.
Ayaan lagana soo dhexgelin. Haye.
Waan Salaamayaa dhammaantiin.
Haye, haye, nabadooda.
Hees reexamar ah waxa ay ahayd: habartaa ninkii qabo adise ku dhalin Maxaas kuu yahay adeer adeer idheh waryaa. Aniga hees baa ahayd, ma fahamta? Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta haddii lagu gaajoodo oo dadku ay naftu ka dhacdo, yaa gaajoonaya? Bal aan isweydiino, ma ninka badda leh, dekadaha leh, ayraborada la gaajoonaya, mise ninka aan waxba lahayn? Adduunyo gadaal dhabarka laga raray weye. Inkaartu meeshay ka taagan tahay. Yaa ninkii waxaystay baa ninkaa waxaysa wuxuu leeyahay waa la gaajooday. Imaaraad baa tegey, Caashaa tagtay. Yaa caruurtii Somaliland ka tagtay, hadduu Xasan Sheekh saddexdiisa bilood ka dhammaato, yaa u islaana? Su-aalahan dadka weydiinaya taasaa ka mid a. Ilaan Xasan 3 bilood baa u hadhay. Hadduu ka tago, yaa u islaama? Xagee la aadaya? Puntlandna ilaan meeshii ka tagtay. Mideeda kale, war Xasan baan annagu ishaynaa, dadkan kale isku kaayo xoqaya xaggaanu isku aragna. Dowladda federaalka iyo annagu goormaanu isqabanay? Weligayaan ishayn. Yaanu ka wada hadlaynay dastuur iyo nidaam? Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh. Waa almost 20 years wey, waa 18 sanaan malaynaya. Dadka maanta nala sheekaysanaya intee bay jiraan? 3 sano, 3 years old waaye, socod barad wey. Haddana waxaa la rabaa indha adig meesha laga gaaray in adigii wax walba laguu sharaxo. War waxaan maba garanay sida weli waxaad ku jirtaa daycare-kii, see noogu sheekaynaysaa waxaada garanaya? Waxaan annagaa timihii nagu caddaadeen, maxaan ku rahdaa, okiyaalaha weynaysa ku jirta u gashanay. Haye, Soomaaliyada maanta la raadinaya laga cabaadayo, yaa lagu khasbay shirka? Yaa Kismaayo ka soo saaray shir degdega in la qabto within one month? Xasan Sheekh baa loo qabtay. Xasan muxuu yidhi? Bil baa loo qabtay, bishii 3 habeen iyadoo kusoo wareegan buu ku dhawaaqay inuu wadahadal ogolyahay. Haye, yaa samayn kara taas? Who can do it like that buu wiil ku heesi jira. Nobody baa gabdhi ka daba oran jira. De annaga keliya samayn karna, cid kale ma samayn karno. Dadka nala sheekaysanaya maxay taagan yihiin? Ilaahow hebel wax sii. Markuu Ilaahay hebel wax siiya, wuxuu Ilaahay siiya waxaa naga siiye. Annagu waxaan leenahay, Ilaahayow annaga waxna sii si aanu dadka Islaamka iyo deriskaba wax uga siino. Laakiin hebel Ilaah wax siinaba haddana oran mayno, horena umaanaan oran. Gacmaha iyagaanu annagu uga dheragnaa biyaha iyo cuntada. Nin gacantii wax kuma cunno. Awowgeyna nin gacantii wax kuma cunin, anna nin gacantii wax ku cuni maya. Taan leeyahan ku cunaya. Never ever. Horena uma dhicin, haddana dhici mayso, haddana hee dhici mayso. Maxaa Soomaaliya dadku isku hayaan? Annagu Soomaaliya kursigeedaa nin walba aanu ishayno isku hayna iyo sidaan waddanka u maamulahayn. Maxay Soomaalidu qaarkeed raadinaysaa? Qaar in wadooyin loo dhiso, qaar in loo sameeyo ayrabooro, qaar in maamul loo aqoonsado, qaar in iskuullo loo dhiso. Annaguna waxaan raadinaynaa waddanka inaanu maamulno, dhibka ka saarno, wadooyin dadka u samayno, jaamacada u furno, caafimaad tiriya u samayno. Dadku xataa isku wax ma raadinayaan. Haddana dadkii ma waxbarasho xumay ka tahay, ma waayo aragnimo xumay ka tahay? Waxay raadinayaan, waxaan raadinaynaa ismaba laha. Haddana annagii bay nagu dhegay.